Bishii Oktoobar sannadii 1981-dii, kooxaha ammaanka iyo sirdoonka ayaa waxay soo gaarsiiyeen Maxamed Anwar Saadaat fariin sheegayso inay jirto hagardaamo loo maleegayo, waxayna dhaheen: "Waxaad ku khasban tahay inaad xiratid jaakadda risaasta ka hortagta inta aad ka qaybgelaysid xafladda lagu xusayo guushii Oktoobar." Anwar Saadaat xilligaasi wuxuu qaatay go'aan ka duwan kaasi, wuxuuna kasoo horjeestay la taliyayaashiisii ammaanka, wuxuuna gaashaan ku daruuray go'aankoodii. Wuxuu qaatay tallaabo noloshiisa soo gebagabaysay, taasi oo saameyn ku yeelatay habu socodka iyo taariikhda waddanka Masar. Wuxuu noqday go'aankaasi kii ugu dambeeyey uu qaatay, wuxuuna diiday inuu xirto jaakadda risaasta ka hortagta, taasi oo badbaadi lahayd maalintaasi. Balse maalintaasi waxay noqotay maalintii ugu dambeysay ee la arka Anwar Saadaat isagoo taagan oo khudbad akhrinaya madaxweynihii Masar ee xilligaasi. Haddaba maanta waxaan soo qaadanaynaa sooyaalka Anwar Saadaat, madaxweyne ee dood badan ku hareeraysan tahay, mid ka mid a madaxweynayaashii dalka Masar soo mareen, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay nin cagawareejis badan, islamarkaana isbedbeddel badan. Ninkaani waxaan ka baran karnaa taariikhda siyaasadda dalka Masar, waxaana sidoo kale uu soo qaadan doonaa sooyaalka siyaasadda waddankeenna Masar. Wax badan ayaan iska shabahnaa, waxaana ka soo qaadanay wax badan oo ka mid ah dhaqanka Masar ee ciidanka iyo sidoo kale siyaasadda. Haddaba haddii aad doonaysid inaad wax badan ka ogaatid sida Anwar Saadaat isku babedeli jiray, islamarkaana uu qaadan jiray go'aamo la yaab leh, kuwaasi oo dad badan ka yaabiyeen, maanta waxaan soo qaadan doonaa sida Anwar Saadaat uu ahaa nin xariifa, islamarkaana ku foogan isbebeddelka siyaasadda. Xalaqadani markaa daawato kadib, waxaa wax badan ka fahmi doontaa siyaasiyiinta iyo sidii isku rogrogaan intay joogaan kursiga, markay u socdaan iyo markii ay ka degaan kadibba. Waxaadna dareemi doontaa in siyaasadda ay tahay meesha ugu khatarsan ee laga shaqeeyo. Ku soo dhowaada xalaqa aan kasoo diyaarinay sooyaalka Anwar Saadaat iyo isbebeddelkiisii tirada badnaa iyo inta jeer ee uu isrogay, islamarkaana uu isku rogay ujeeddooyin siyaasadeed uu qorsheynayay inuu gaaro.